Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira howl maalmeedkiisa shaqo ayaa kormeer ku tegay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, taliyaha ciidanka qaranka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, abaanduulaha ciidanka qaranka Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale iyo saraakiisha kala duwan ee ku sugnaa taliska guud. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda warbixin la xidhiidha amniga iyo difaaca qaranka siiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu wehelinayo taliyaha ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana wasiirku xusay in ciidamada qaranku ay heegan buuxo ugu jiraan mar walba difaaca dalka iyo dadka, cid kasta oo qarankan hagardaamada damacsanna ay ku dhufanayaan dhirbaaxaanay mahadin. Ciidamada qarankuna aanay ahayn kuwa loo boqo, ay yihiin kuwa difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniintiisa. Waxaanu madaxweynuhu ciidamada qaranka ku bogaadiyey kuna dhiirigeliyey dadaalka kartida iyo adkaysiga ciidannimo ay muujiyeen kuna difaaceen qarannimadooda iyo weerarada kaga imanaya huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Waxaanu madaxweynuhu sidoo kale bogaadiyey bahda caafimaadka ee dadaalka qarannimada la barbar taagan ciidamada qaranka. Dhinaca kale, wuxuu madaxweynuhu bogaadiyey bahda warbaahinta oo xusay doorka ay ku leeyihiin arrimaha qarannimada iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee taageerada la barbar taagan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, wuxuu madaxweynuhu kormeer ku tegey taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaa warbixin ka siiyey taliyaha ciidamada booliska Somaliland Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaanu madaxweynuhu booqday xerada ciidanka birmadka ee hadhiya habeenba heegan ugu jira howlaha degdega ee amniga siday ugu gurman lahaayeen marka loo baahdo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu dardaaran iyo dhiirigelin u diray ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka laanta socdaalka, ciidanka sirdoonka iyo ciidanka damdamiska oo iyagu xoog ugu shaqeeya mar walba, gaar ahaan wakhtigan aynu ku jirno ee roobabka. Waxaanu madaxweynuhu faray dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka inay laba jibaaraan dadaalkooda oo ay meel uga soo wada jeestaan ciddii dhibaato la damacsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.